Salaamo Jamiilo Midnimo Qaran. Balbeejkeeda hadda iga go-ay, dib u fiiriba sidii maalinkii oo kaleeta ay igu dhacday. Bal hadda waa kusii soconayaa, siay wax noqonayaan waan arkaynaa. Midnimo Qaran qofkaan ay u qoranta waa salaamay, isagana magacaaga iisoo raaci adoo mahadsan. Aamina Daahir waa ku salaamo. J J macaan badan, aad baan kuu salaamay. Kulligiin waad salaaman tihiin. Waa Midnimo Qaran oo idinla salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Barnaamijkeenna sidaa ciwaankaba aada kusoo aragteen waxa weeye maanta oon kaga hadli doonaa kooxdii danleyda oo dib boorka isaga soo jafjaftay, laakiin waxa ay iloobeen inaan annagu habeen iyo maalin seexan, in aan annagu mar walbaba aan ka warhayno tallaabo kasta ay qaadaan. Danleydii oo baryahan xoogaa inay wax jiifta isaga keen dhigay, laakiin waxay is yidhaahdeen qolooyinkiinii tooshka idinka daba watay markaan waa idin iloobeen. Annagu ma seexano, waan taagannahay habeen iyo maalin. Midnimada Soomaaliyeed baan u taagannahay. Waxaan ka ilaalinaa dalkeenna iyo dadkeennaba wax carqaladaynta dhibaatada u keenaya. Qoladan danleydana waxay u taagan yihiin sida danahooda ay nooga fishan lahaayeen, sida ay dadkeenna iyo dalkeenna ay u gadan lahaayeen, sida ay wax walba oo ay annaga nagu baabi'in karaan ay u fushan lahaayeen. Laakiin xaq iyo baadil meel ma wada maraan. Marka qofka uu baadil uu ku socdo, dabin kasta uu dhago iyo wax walba uu sameeyo waa laga guulaysanaa, sababtoo ah horaa Ilaahay u yiri in ayna xaq iyo baadil marnaba sinmaynin. Waa niman u soo jeestay oo shaatiga usoo gashtay in ay ka beec mushtaraan dadkeenni iyo dalkeenniba. Waxay usoo istaageen oy usoo tafaxayteen oy wax usoo barteen sidii annaga dalkeenna ay u iibsan lahaayeen, sida annaga ay dalkeenna ay u baabi'in lahaayeen, sida maalin walbaba annagu aan qax iyo baaba aan ugu jiri lahayn. Laakiin 27-kii sano waxaan leeyahay ha idinku filaato. 27-kiini sano ha idinku filaato. Tani way socotay, waan idin baranay annagu, beentii way soo dhammaatay. Adduunyada Ilaahay qofka waxaa wanaagsan inuu dhaga leeyahay ismaqlo, inuu ismaqlo. Marka dhagihiisa iyo afkiisu inay ismaqlaan baa wanaagsan. Waxaan arkayay shalay Dabaal Cabdishakuur oo intuu soo fadhiistay miidiyaha dhahayo, markii aad yacni waddankeenna dad badan baa wax kale, waddankeenna dad badan baa yacni usoo wada hanqal taagaya. Marka ma ahan in farta la idinkugu yeero dadka wax bartay ama mas-uuliyiinta, farta in loogu yeero ma ahan, in ay qalinka wixii saxiix la yidhaahdo ay iska saxiixaan ma ahan. Marka wuxuu iloobay asigoo wasiir ah markii intii meel lasoo istaajiyey oo maxaa badda u saxiixday oo maxaa kugu dhacay markii la yidhi, Cumar Cabdirashiid baa wuxuu igu yidhi saxiix. Taasuu iloobay asagii baa. Marka hadda maanta dad maxaa u saxiixdeen iyo maxaa u yeesheen iyo maxaa loo yeelay iyo asagii baa dad leh. War qofka isma maqla miya? Maxaa ku dhacay? Mase aqligiisaa fooraro? Aqligiisa hadduusan foorarin miyuu dalkiisa gadan lahaa? Aqligaa foorare.
Aqligiisaa fooraro, sababtoo hadduu aqli leeyahay amba aqligiisu uu iyo dhagihiisa iyo afkiisa ay ismaqlaan, dalkiisa ma gateen. Nin asaagiis ah dalkaaga soo baabi'i oo dalkaaga gado kamuusan yeelen, laakiin aqli baaba jirinba, aqli ma jiro. Wax aqli la yidhaahdo ma suuradda inuu dadka ka bedelaya ma aragteen? Danlayda dadka uma eka. Danlayda dib usii fiiri, danley waxbaa ka qaldan, waad fahmaya laftirkaaga markaa gudaha usii fiiriso. Ila baarabal, ani kolley saasaan u arkay, mase naceebshaha aan necbahay waxaan waxa kale aan kaga arkay, I don't know. Laakiin aniga dadka danlayda ah, Dabaal Cabdishakuur iyo groupkooda, marka aan fiiriyo picturekooda, in wax ka qaldan yihiin baan u fahmaa. Marka Dabaal Cabdishakuurow, Dabaal Cabdishakuur waxa weeye aqli hadduu jiro uu aqligiisu shaqaynayo, nin asaagiis ah, war orod dalkaaga iisoo iibi oo dadkaagii aan baabi'iye hoo lacagtan ma uusan yeelin. Laakiin aqli baana jirin. Dadku waxay leeyiin lacagta u war lacagta maana waa aqli la-aan, aqliyaan jir, waa goof eber, waa xaarayan, wax loo ogyaha male. Haddii aqli jiro, war wuxuu dhihi lahaa war orod kaaga iibi, kayga ma la iibinaye, orodoo adig kaaga soo iibi. Marka aqli baan jirin. Inta qofku waxa waaye waa inuu inta ka shaqeeya, aqli male ma jiro. Dhaqankii kaleeto, dabaalkii kaleetona halkaasaa la haysta uu ku yahay Cumar Cabdirashiid balninda dhalada. Dabaalkii Cumar Cabdirashiid ahaa halkaasaa la haysta uu ku yahay. Su hadda la haysta waayo, wuxuu samayn lahaa waa nin la haystaa. La haystihii marka waxaa la leeyahay waryaa hawlan kaa qabanaynaa, wallaahi haddaadan hawlihii aan noo qaba aan ku dhahnay aadan qaban hawle heesta. Marka ninkaanaa u shaqeeya, ninkaanaa waddanka jooga, ninkaanaa hore wuxuu ugu faanay magaalada Muqdisho annagaa iskale, anaa ka atooraba hore ugu faanay, laakiin waa u ahaan weyda. Magaalada Muqdisho in dowladu leedahay oo dad Soomaaliyeed leeyihiin baa u caddaatay hadda. Marka waxa dee waxaa hore waxaa loo yidhi ninkii liqliqaa wuxuusan lahayn la laabtaa wuu ku laqayoon. Xoola islaameed ayagaa cunay, ayagaa cunay. Marka waddankeena looma xaraashaayo, ayagaa loo xaraashaya. Labadooda Carabta ha kaxaysato, labada Carabtu intay kaxaysato ha tirahda waxayni dhal. Waxaa laga yaabaa markaas dee meelaha ay ku xirtaa inaan de Soomaaliyana waa iska qalbi jilcsannahay, aan qaaraan isaga gurno. Marka taas Allahana gaarsiiyo. Marka laba dabaal, laba xayawaan, laba xayawaan dadka inayna u ekeen adinkuba waad ogtihiin. Laba xayawaan, marka laba xayawaan Carabti baa haysata, lacagtii bay ka rabtaa, lacagtii ay ka liqeen baa looga fadhiyaa Carabta. Carabta waxoodu ma dhunto, Carab waxeeda ma dhumaan, waxeedii ibar buu leeyahay, ibar. War hadda keen, xaguu ka keena? Dalkii dad baa usoo baxay, dalkii dad baa usoo baxay, dalkii dundunsanaa, dalkii baaba'sanaa, dalkii ewel la iska xaalfin jiray, rag baa usoo istaagay. Saaxiib, sidaa moodaysa maahan, ha ku sirmin. Kii hore waa dhammaatay sheekada hore, inta hore Alla idinku anfaco. Dalkeenna dad baa u istaagay oo cadowga gudaha iyo shishaba inay ka difaacaan usoo istaageen. Allaha noo daayo dowladdeennan, Ilaahay ha noo barakeeyo, cadowga Allaha nooga qabto. Marka waxba ma qaadaysaana, war hooy ha nagu karaama seegina, wax aa naga qaadaysaan male. Marka ha karaama seegina, Carabtiinu ha idin jijiidato, xabsiyada ha idin geysata. Orda idinkaa wax ka liqdeen, annaga maa ka qaata idin dhahna. Walla inayna Carab saas kugu daynayna. Carab aad xoolihiisii qaadatay, Dabaal Cabdishakuurow, adugu haddaad leedahay Xamraa ka joogta, meel walba joogta Carab waa kugu imaanaya. Sababtoo doqon adoo kaleeto lacag intuu qaato adiga ku qaarijiye lama weynaaye. Carabka wixiisii aada liqday oo aad tiri dalkaygan ku siinayaa, meeshaa ka geli leed aday kuu taallaa. Xaqi baa soo daahiraya, xaqi Soomaaliyeed way soo daahirayaan. Wixii dadkeennii masaakiinta ahay aad ka daldalan jirteen, wixii dadkeennii masaakiinta ahay aad ka liqi jirteen, xaqi baa imaanaya. Xaqa waa soo daahiray saaxiib Cabdiraxmaanow. Marka shirshir aad hadda qabata iyo Sheekooyin aad meelaha raqiisa aad kala sheekaysatay iyo waxba ma sheegaan. Cabdiraxmaan, halugo-in, halugo-in. Ee sidaad uga baxsan lahayd carabkii aad lacagtiisii soo qaadatay uu kugu shirqoolay in Cabdirashiid falowgeed gal. Tanu socotaya waa dhaqaaqday. Waa sax, Ilaahay baa noo jeeday. Marka carruurteennu ay badaha ku dhammaanaysay, markii dhallinyaradeennu aad qaraxa u dhiibayseen, marka dumarkeenni meelaha ay ku silcaayeen, Ilaahay baa noo jeeday. Marka labadii dabaalow midna gacantayba ku haystaane, midna Xamar u jooga, ayagaa ogsay uga sifaaf garoobi lahaayeen. Anagu shaqo noo taalla maahan. Marka ha isku dayina, ha karaama seegina, ha karaama seegina. Saqiirada idin og hadda meeshaad ka baxdin toosh bay idinka daba wataan. Xaggee maraysaan? Xaggee ka baxaysaan? Shalay Soomaaliya ay hurdamaa moodeen. War Soomaali waa toostay, indhaha idinku kala qaaday, way idin aragtay. Marka hoteelada aad ku dhudhuumanaysaan iyo luuqluuqyada ay ku dhuumanayaan waan ka soo saaraynaa haddii Alla idmo. Hadda ayagoon la raadin ayagaa banaanka iskeenaya. Hadday u maleeyeen inaan la ogeyn, waan ognahay. Oo yaa ka seexdaba, yaa ka seexanayaba, waa usoo taagannahay, waa ilaalinaa meeshay tallaab qaadayaan baan ognahay. Marka hanugu karaama seegina. Qofka waxaa wanaagsan inuu quusto, uu ka quusto, uu arko nolosha runta ah. Wuu arkay. Maxaa wada haddana? Waxaa wadaa naf baa haysa, naf, naf waa xaggee ka baxaa? Meel allaa haysa, nafaa haysa. Marka waa nagu shahiidaya. Haddaan qabanaya ilaa halkaasa qora looga, haddaan suubinaya badii dekadee rabta, tii Boosaaso mase tii Berberaad rabta, haddaan kugu soo wada. Waryaa cadha weyde, adaa shala liqliqta, kulamaanan liqliqin annaga. Dadkeenna way ka baahnaayeen, dadkeenna waa ka qaxaayeen, dadkeenna way ka dhimanayeen. Waxa adiga iyo kan kale doqonka aada liqdeen, dadkeenna way ka baahnaayeen. Marka yaan been laguu sheegin. Hadda kasta yare hadda laguu soo diray qoladaa xildhibaanada iyay been kuu sheeginay kaa qaadan saad isugu difaaci laheed iyo meelahaad ka bixi laheed aday kuu. Berrina doqon kaleeto adoo kaleeto baa lagu soo adeegsanayaa. Xaraami xooleheni aa cuntay waa lagaa matajina. Wallahi Carabta walayna annaga waaba iska kaa dhaafnay, Carab baan ku dhaafaynin. Yaa xayawaan, dadkaaga soo gad iyo dalkaaga. Markaasuu intuu soo baxay ila soo istaaga meel in dadkiisi iyo dalkiisi uu gato. Waxa weeye qofba danba naga wataa. Qof yaa ma ogtaas dowladahan adduunka heshiis baa lagu wada nool yahay, laakiin heshiiskaa kale ah. Aniga Turki intuu iisoo istaagay amba Qadar ay iisoo istaagtay, dekadaadaan kaa rabaa iyo baddaadaan nus gadanaa iyo dhulkaan kula leeyahay iyo ima dhihin, laakiin Imaaraad aan ku xaraashta u yiri, Imaaraad aan ku xaraasho. Marka adiga kaasaad rabtaa, ilaa wixiisiyaa liqliqdee. Ha kaa saarto saaxiib, ha kaa saarto. Carabkii a wixiisi liqday wuu ku sugayaa. Markaa nagu rafan annaga aba ka yaabin inaad nagu rafato oo aan kaa yeelno. Marka sheekadii haddii aad dib usoo cusboonaysatay dabaalkiiow doqonow, haddaad dib usoo, ilaa naf baa ku hayso, qoray baa lagaa daba wadaa, naf adduunyaa ku haysee. Haddaad rabto inaad dib usoo cusboonaysato, annagu ma seexana habeen iyo maalin. Midnimo qaran haddaan nahay geesiyo badan ay Soomaaliyu leedahay, ma seexana habeen iyo maalin. Toosh baan wadanaa, toosh. Dadkeennaad hore u dubateen, dadkeennaad hurdo hore ugu gaadeen, gabdhaheennii baad baabi'iseen, dhallinyaradeenii baa baabi'iseen. Hurdo nooma eka, hurdo dambe way dhammaatay. Waa idiin soo taaganna. Xaraash wuu dhammaaday. Aad dalkeenni aada xaraashtiinoo dambe, dalkeenna iyo dadkeenna ood xaraashtaan waa idinka dhammaatay. Habeen iyo maalin ma seexan doono, ma seexan doono. Waxaan halkan ammaan iyo bogaadin uga soo jeedinaya dhallinyarada Soomaaliyeed ee sida quruxda badan, ee sida hufan, ee sida ay iyagu iskood isu direen in ay dalkooda difaacdaan, oo baraha bulshada jooga oo meel walba jooga. Aad baad u mahadsantihiin, Ka ceshada oo u diida tuugga raba in uu dalkaaga gato. Hadda hawshoodii waaba xaraarug, waa naf adduunyaa haysa. Hadda ayagaaba meelay ka baxaan raadinaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur asaa wuxuu laayahay ilaa wuxuu alla Soomaali waa run badana. Walle ninkii liqliqaa wuxuusan lahay la laabtaa wuu ku laqayo. Carabkii iska celi. Dheexaad aniga i gadatay, dheexaad been noo sheegtay, dheexaad na gubtay ood na baabi'isay. Annaga marka gacanteena kuma qabatee, carabkii aad wixii si liqliqday iska celi. Cabdiraxmaanow, anaa shir jaraa'id baan qabanayaayo balaayo isaa keen dhigaya. War waxaad baratay annaga inaad nagu kala dallaashaad usoo baratay. Ciidda iyo carradubu ku qabatee, canshuuraheennii waxaad ku barataad dalaal iyo milaalkeennii ku baratay. Canshuurihii naagaha masaakiinta, hooyooyinka masaakiinta ah, aabbayaasha masaakiinta ilmaha korsana, canshuurtii laga qaadanaya wax ku baratay. Markaas baad jisaarnimadaadaad rabtaa dalkaaga iyo dalkeenna iyo dadkeenna inaad ku gadato. Horaad u gadateen candhaweynaha asiga kaleetee meesha joogana. Markaa nagu xaraarugina, waan diidnay. Laflacaari, laflacaari haddaad tihiina nagu rafanina annaga. Soomaali way dhaqaaqday, toosh baan idinka daba wadnaa. Ma seexan doono, ma seexan doono ilaa aan dalalka aad hadda lacagaha u tagtiin iyo tuugsiga, dalalka aad dalaalka iyo tuugsiga u tagtiin ay annaga noogu yimaadaan in aan mucaawino siino. Lagama yaabo inaan seexano naftuba inta ay nagu jirto oo aan nool nahay, ilaan mar ma wada dhimanayno. Halgamaayigu mar ma wada dhimanaya, hal iyo labana ma nihin. Yaa midnimo qaran keligeed meeqay ka kooban tahay? Geesiyada kaleete ee u taagan habeen iyo maalin shaqadooda aan gabin, habeen iyo maalin u taagan in ay dalkooda iyo dadkooda difaacdaanna wax la soo koobi kara maaha. Shalay haddaan kala maqnayn, shalay haddii qolal nagu aada nagu kala xirateen, maanta waxaan ogaanay inaan annagu dad isu xigno. Maanta waxaan ogaanay inaan annagu wada dhalnay. Shalay waxaad ilahay awoowayaashiinii baa colaad ku kala dhintay, awoowayaashiinii baa isbaabi'iyey. War ku ogaana awoowayaasheenna iyo markaad noo sheegaysay been dalaal baad ahayd, dalaal inaadna kala dilaasho intaan annagu isku maqannahay yahay. Awoowayaasheen habeenna ismay dilin. Xaaraamiyiin baa been noo sheegay si dalkeenna iyo dadkeenna ay u gataan. Oo maxay soo wadeenoo maxaa noo harsanay? Xitaa gabdhaheenni ay gateen. Aawa gabdhihii Soomaaliyeed? Aawa gabdhaheenni? Way gateen. Miday gataan iyo miday baabi'iyaan iyo miday meelaha ku kufsadaan ay ka dhigeen gabdhaheenni, iyo mid intay lafeeda uga soo carartay balaayo aan la aqoonin ka raacday. Maxaad noola harteen? Maxaa noo reebateen? Maxaa noogu kiin dhiman? Maxaa noogu kiin dhiman? Dan leeyay dantaadii intii hore Allah kugu anfaco, intii hore Allah kugu anfaco. Hadda waxba nagama qaadi doontid. Soomaaliya hadda way mudowday, waan is aragnay in awowyaasheena aynu waxba isu dhiminaan ogaanay. War hadha ordana daaya marka hanagu karaama seegina, dadkaan way socoteen, hanagu karaama seegina. Booska walaalkiis aadan kuu salaamay. Dallaydii oo dib usoo cusboonaata. Doqonkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa, doqonkii baaba miidiya intuu isoo istaago dad saxiix ku caaya. Waxaan warqadan saxiix intii lagu yidhaahdo la iskama saxiixa ku yiri. Waaba doqonkii baaba saxiix baa ka sheegaya. Waa ninkii shalay asaga lahaa aniga warqadan waxaa saxiix dhahay ninkan wasiirka ra-iisul wasaaraha saxiixi dhahay. Saxiixaa dhac naflacaari, waa naflacaari. Annagu rabaa inuu nagu shahiido. Waryaa naflacaari ow nada annaga. Soomaali way dhaqaaqday. Naflacaari oo waxaad meesha ku haysaa male. Ahey, hanagu karaama seegina, hanagu karaama seegina, habaarna laguma karee. Dheexaad been iyo bagarbagaan iyo sheeko aan jirin aada noo soo tixdeen ee waa ku haysataa kaa saarta hadda. Carabkii wixiisii aad liqliqdaa ku haysta hadda intee ka aadee bilaashaad khudbadooyinka iyo waa ku rafanaysaa. Naflacaari baa tahay ileen carabki wixiisii aa qaadatay, carabki wixiisii aad daldashay, yaa kaa celinaya? Kaasaa kugu soo socdo, annagana waa kugu daawanaynaa. Saasaan magaalada Muqdisho ha lagaa dhex qaato, ha lagu wato. Walba faa'idaad lahayd kii naxaraasha ayaad ahayd, faa'iidada aad haysaa maxay tahay? War ha lagu yimaado helicopter ha kaala dhex baxaano.
Amba miday iyadu sidaad adiga lacagta u qaadan jirto oo kaleeto ay u qaataanna, intay kuusoo diraan madaxa kaa dira hadduu doono. Maxaa naga kaa galay? Ee walba xaraash baad nagu waday iyo baaba waana baabi'inaysay. Daqanow, daqanow, baaba baad nagu waday ee walba. Laakiin waa sax, afkiisiyo dhagihiisa isma maqlaan, beenna ma aha. Waxba alla war asigii baaba hadlaaya. War ani asigoo kale hadda aan la waa dhuuman lahaa, meelaan isku qabayn lahaa. Wallahi inuu dhuuntay ahay doqonkan, laakiin nafaa wata. Nafta markay qofku wada waxaa waa wallaahi bilaa naf baa wada. Marka qolooyin kaleeto oo doqon maxay ahata ujeeda in ninkan naf wada waa been. Lacagta keen, war annaga hadda mooshin samaynayno, lacagta keen, war heydha lacagta keen. Marka kasii yaraydo meelaha ugu dhunsanayd bay ay kasii cunayaan. Kistii oo u harta meelaha ugu qabaysnayd waa qolooyinkii mooshinka keen, annagaa mooshin keenayne. Xasan Cali Khayraa iyo maxay ahayd Farmaaja waxay yihiin mala haddaan ka ridaynaa. Markaasuu sii qaataa, waa tii lagugu dili lahaa. Intay kaa qaataan ay kugu dilaan. Xildhibaanada meelasha ku haystaa kugu dilaaya, sababtoo ah in mooshin dambe uusan shaqaynaynin ayaga waa ujeedaan, ayagaa ku dilaaya. Ballan anaa kuu sheega, hadday xildhibaanadu ku dilin dadba ma aqaana, xildhibaanadaa ku dili doona lacagta hadda kaa daldalanaya. Xildhibaanada lacagta kaa daldalanaya baa ku dili doona. Marka saaxiib laflacaari meeshaan ma joogo, anagu rafanin annaga. Xildhibaanada iska ilaali, lacagtana markaad siinaysidna waardiye iska sii hay, ayagaa kugu soo socda, cid kale laguu doonaa male. Carabkii adiga aad wax ka soo qaata ayagoo kuusoo adeegsanayaa. Cabdiraxmaanow, carabkii aad lacagta ka soo qaadatay, xildhibaanada mooshin baan kuu samaynaynaa ku dhahayo, ayagay kuusoo adeegsanaya, ayagaas oo kuusoo adeegsanaa. Marka aday ku taallaa. Marka saa wax yeeli lahayd Cabdiraxmaano, hooyay hoosta igeli, hooyoy hoosta igeli, ay kaa maraysaa saaxiib. Hooyoy hoosta igeli lagaa yeelee, iska celi dheexaa, naga joog oo naga fariisaan kaa weyna, naga fariiso, naga fariiso. Nadaa Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow nadaa. Ilaa waxaad u barata waxaad liqdee, waxaad liqdo xaaraantu macaana, xaaraansi u daldalaya ha kaa saarta maanta. Cid aan xildhibaanada ahayn oo lagu hayaana male. Cabdiraxmaanow, iska ilaalin lahayda, iska dhaafi lahayda carabkii adii aa lacagta ka soo qaadatay, carabkii aa laaluushka beenta ka qaadatay. Xildhibaanada low haddana lacag kale kuusoo siinaya, xildhibaanadaana ku qaarijo doono, iska jir, adilay kuu taallaa. Hooyo hoosta geli. Xildhibaanadii oo hadda mooshinan kula samaynaynaa ku dhahaayo, iska ilaali iga, because carabkii lacag uu soo siinayo adiga, ayaguu lacag kuusoo siinaya. Wallahi inuuna cid kale lacag kuusoo siinayna carabkaas, mana ku dayn doono. Ha ka yaabin carab aad lacagtiisii liqliqday inuu ku daayo. Annagana waxba nagama qaadi doontid. Niman waa ka weynaadeen mooshin laga keeni karo. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo niman mooshin laga keeni karo waa ka weynaadeene. Adna waxaa ku qasbantahay lacagtaas aa cuntay inaad dowladdan ku burburiso. Haddii kale adaa u maqan dowladda inaad burburisa iyo adaa u maqan. Dowladdaana ma burburi kartid, ma nuuxin kartid. Dowladda iska dhaafa, maanta tabartaada gurigaygaadaan burburi karin. Yaa xayawaan, xayawaan, intee galay, intee gale? Tabartaada maanta waa og tahay. Wallaahi kuwa hoostaada jooglay kuu soo socdo, sababtoo carab lacagtiisii aa qaadatay ma ku daynaayo. Intee ka baxay? Meel allaa ka dhacaysa. Ciyaalka xaafadda dhuumashow la dheel saaxiibow, ciyaalka xaafadda la saaca cayaar. Walle dowlad iska dhaafa, guriga saaraadan aadan rujo karin maanta, tabartaadu intaasay la egtahay. Nimankiina ma ku daynayaan. Marka maanta tacsiye aday kuu taallaa, aday tacsiye kuu taallaa oo lagaa rabaa meeshaa ka bixi lahayd iyo ciddii ku badbaadin lahayd iyo meeshaad mari lahayd. Dabaal Cabdishakuur, Maanta xaggee ka baxee? Joog, waa lagaa waay. War naga fariiso, war dalka nooda xataa lagu bari, warna da, warna da. Ha kaa saarto saaxiib Dabaal Cabdishakuurow, ha kaa saarto. Ha kaa saarto, waa ku haysataa, wallah way ku haysataa dabaalkiyo. Meela ka baxdaa la rabaa, meeshaa ka bixi lahayd adaa lagaa rabaa, aday kuu taallaa. Mooshin dowladdaas lacagta aa ka soo qaadatay, dowlad aa burburisay kaa rabtaa. Dalkeena inay dukum daakum aa ka dhigtaa lagaa rabaa. Dukum daakum iska dhaaf, dalkeena wax yar oo turunturaa hadda uma geysan kartid. Alxamdulilah, waa ka gudubna taas, waa ka gudubnay taas. Annaga hal guri oo kamid a xitaa saa mu taaba karta hadda. Marka xaggee ka baxee? Lacagtin waa cuntee yaa xayawaanow, xaggee ka baxee? Mida marka anaa mid kuusii sheegayo, nimankan aad hadda lacagta siinaysid oo mooshinka keena aad dhahaysid, mooshinay dhigaan lama arko, mooshin ma jiraayo. Marka ayagaa ku dili doonaa, cid kaloo laguu soo adeegsana male. Ayagii Carabta kuusoo adeegsanaysaa, Carabta ayagay kuusoo adeegsanaysaa, aday kuu taallaa. Marka meeshaa ka bixi lahayd iyo meeshaa aadi lahayd, hooyo hoostii geli. Dheexaan anagu waa oyna, oy warid kaa cunay, oy marka kalkaaga, oy maxaa naga qaadi kartaa annaga? Dheexaan soo oyna, dheexaan soo daalna. Dheexaan soo daalnay. Soomaali waa daashay. Meeqaad badaha naga nooga shubteen, meeqaad naga baabi'iseen. Yaa maxaa nolosha aan hadda annaga ku noolnahay maxay tahay? Ma naxayaal baa tihiin oo aadan u naxina Soomaali masaakiinta, dumarka iyo carruurtaa dubateen, waxba nooma aydan reeban, wax isxaanood noo gasheen male. Maalin walbaba mooshin been ah, maalin walbaba meel naga baabi'i, maalin walbaba mid cusub, weji cusub. Marka annagu maxaa naqanay? Derbi. War waa soo noolaana, soo noolaanay oo waa idin aragnay, beentiinii baan baranay. Baabi dambe waa dhammaaday. Soomaali waa ka kacday filinkaas, waa midownay. Meel dambood nagu xiri doonta iyo qolo dambood noo sheegan doonta iyo anaa reer hebel kuga iyo reer qasax baan isla nahay iyo filinkaa waa kaa dhamaaday saaxiib. Filinkaas way kaa dhamaata, filinkaa waa kaa dhammaaday. Marka aday kuu taallaa. Hooyo Soomaaliyeed, qofkan ile iisoo qor haddii uu ku taleefonkaaga si dadban uu u yaallo si aan kuusoo qabto. Hooyo Soomaaliyeed maa jirta? Ma naf baa nagu aragtay? Hooyo Soomaaliyeed ma jirte. Maxaa hooyo Soomaaliyeed? Waa baaba'nay, waana dubteen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo guruubadiisii baa na dubtay. Horaan u baaba'nay. Horaan usoo baaba'nay. Hadalle ma haynayna anaga iyo kanaa reer hebel iyo kanaa tal ku ah. War wax tal la yidhaha ma jirto. Soomaali meel Soomaalinimo ka sokayso aan rabana male, iyo qol dambe oo nala ku soo xiraayo, qol dambe oo la isku soo xiraayo malaha. Cabdiow, taleefonkaagaa si qaldan u yaallo, marka ma kusoo qaban karo. Khayr baan kuu rajeeyey. Hooyo Soomaaliya xaggee ka noosha? Ma naf baa nagu hartay? Waana bisleeyane, waana karsadeen, waana dubteen. Nolosha taalla maxay tahay? Markii carruureena badda qaar lagu shubay, markii qaar la yidhi isqarxiya, yah, markii qaarkii aan meelahan ku dhalnay xabsiya loo taxaabay, waxaa noo hara maxay tahay? Cali Yuusufow, ka amarada ma kuu saxan tahay?
Wadaniga dhabta waa ku soo qabanayaa. Wadaniga kaamaradaada si dadban u dhigo, kala wareeji kaamarada si dadban u dhigo walaalkiis taleefonka. Halo, halo, codkaaga ma maqlooyi, codkaaga ma hayo walaalkiis. Haa.
Mii maqashaa hadda?
Haa, si fiican. Barnaamijkan ka hadlaya waa la socotaa umalaynaya.
Mii maqashaa hadda? Ya.
Kaamarada waa iska qalloocisay yaa si qaldan hadda hadaa aragto iska toosi sida daayo kaamarada usoo gasho usoo gal codka leesa kaa qaldanay bas.
Mii maqashaa hadda?
Si fiican aan kuu maqla aniga.
Halo.
Haa, waa ku maqla aniga.
Haa, asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, aniga fikir yara inagu darsan lahaa haddaad tihiin groupka media.
Okay, midnimo qaran.
Hadal wax ma taraayo, shacabka waxaa ka maqan wax isku duuba.
Midnimo qaran haya. Sax.
Ha, midnimo qaran waxaa ka maqan dadka wax isku duuba. Idinkana waa inii jeedaa dadka badankooda waa divorce garaysan yihiin.
Sax.
Marka waxaa samaysaan magaalo kasta oo ka tirsan Soomaaliya waxaa ka samaysaan guddi si aa shacabka waxaa isku daydaan saa shacabka isugu duubi laheedeen oo qabiil kasta isugu jira.
Sax.
Raggaas ma hadleen markaas mogta.
Haa.
Ma fahante?
Si fiican.
Marka dhibaatada ugu weyn oo maantana haysato oo dowladda ay la
Kaamarada way kaa kaamarada toosiso walaalkiis sida
oo dowladda la socon la'da. Halo.
Haa.
Oo dowladdu la socon la'dahay oo bahashu ay waxa waaye shacabkii wax hoggaan ama haysto. Marka idinku waa inaad noqotaan dad wanaagga ka shaqeeya oo dowladdana la socda, wixii wanaaggana ku raaca, wixii xunna kasoo horjeesta. Marka waa inaad shacabka si isugu duubi laheedan aad samaysaan.
Sax.
Intaasan kugu idinku darsan lahaa haddii Ilaahay idmo. Waan habeen wanaagsan walaalo.
Aadaa u mahadsan tahay. Aan kaaga jawaabo marka midnimo qaran walaalkiis meel walba oy Soomaaliya joogto waan ku leenahay dad. Ma laha midnimo qaran qabiil u gooniya, reer u gooniya ma laha. Midnimo qaran Soomaaliya qaar baa jooga, qaar Yurub bay joogaan, qaar North America ay joogaan, ma garatay?
May, waa ku fahansanahay intaas dhan, laakiin waxaadan lahayn waxa waaye, waxaana lahayn waxa waaye wax shacabka isku duuba. Magacii waa jiraa, dadkii waa jiraan, laakiin waxaa naga maqan wax shacabka isku duuba. Maanta markaad tiraahdaa shacabka waxaas hala sameeya.
Annagu waa wada xiriirnaa, waan xiriirnaa haddaa ogtahay, haddii kaleetaba Annagu waan xiriirnaa, waana iska warhaynaa, waana is ognahay, ma fahamtay? In sidii barnaamijka xitaa aan u kala xiriirin lahayn, si aan wax u kala suubsan lahayn, Midnimo Qaran way is ogtahay meel walba ay joogto. Iyo marka intaasaan kaaga jawaabay walaalkiis, aadaa u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Ay. Asalaamu calaykum. Marka waa mahadsan tihiin. Walaalkay su-aal fiican uu weydiiyey. Midnimo Qaran horta markii aan idinkaga sheekeeyo, dad baa u haysta in hal beel amba laba beel ay yihiin. Midnimo Qaran waa Soomaali isu tagtay, waa dad isu yimid, dhalinyaraba ha u badnaado, annaga oo dumar ana waa ku jirnaa, hooyooyin ah. Dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba waan joognaa. Dalka Soomaaliya dad baan ku leenahay, waxaan ku leenahay oo kaleeto Yurub, Africa, North America, Carabta, meel walba dad baa noo jooga. Fikir fiican uu iisoo jeediyey, waana isku wada duubannahay. Qof alliya qofkii raba marka in uu kasoo qayb mid noqdo Midnimo Qaran, taleefonka meesha ku qoran baad kala xiriiri kartiin beejka Midnimo Qaran. Maantana waa idiin soo dhigaynaa telefoonka aad kala xiriiri lahaydeen qofkii raba in uu ka qayb galo amba uu ka mid noqdo. Aad baad u mahadsan tihiin. Waan u baahan nahay dadkeenna inuu sii socdo, waa u baahan nahay in Midnimo Qaran ay heer gaarto, waa u baahan nahay in aan aragno dad badan oo jecel midnimo Soomaaliyeed. Waa ku faraxsannahay maanta markii laba qofood iyo qof ay noo soo gashaan, waa ma yani aad baan ugu faraxsannahay oo ka soo xoroobaan, ka soo boodaan qolkii ay ku xidhnaayeen iyo qabyaaladii beenta ahayd. Marka welcome qof alle iyo qofkii u baahan in uu Midnimo Qaran kasoo mid noqdo, waa soo dhawaynaynaa. Waadna mahadsantihiin. Barnaamijkeena aan hore uga sii socono. Marka horta aan uga baxo meeshaas nimankii la dhahayay marka danleyda, in waxaan kaloon rabaa inaan idinla wadaago. Waa aragteen Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Allaha guuleeyo, gobolladii uu isu soo maray, uu sida quruxda badanna loogu soo dhaweeyey, uu ugu soo lugeeyey, oo ay shacabkii Soomaaliyeed waan aragnay sida ay ugu baahan yihiin dowladnimo, siday dowladnimo ugu baahan yihiin shacabkii Soomaaliyeed waad u jeedeen, ay ugu jabjabnaayeen dowladnimada. Laakiin sow wax meesha kaagama soo bixin in shacabku marka inaan waxba isu qabin, in shacabku ay dowlad rabaan ee ay ahayd niman farakutiris ah oo dalley ah waxa dowladiidka ahaa. Hadda kasoo bilow bari baa u dambaysay ilaa iyo soo soco Nugaal imaaw, soo dhaqaaq ilaa iyo goboladan dhexe, Galmudug, magacyadan cusub ee lala baxbaxay, adduunyadan oo dhan isla soo wada marmar. Waa arkaysiin sida dhallinyarada, hooyooyinka, odayaasha, culummada ay ugu heelanayeen, ay u rabeen madaxweynahooda, ay u soo dhaweynayeen, ay u rabeen dowladnimo. Marka sow meeshaas idinkagama soo bixin in waxa beenta noo sheegi jiray ee reer hebel reer hebel uma geli karaan, beeshaas iyo beeshaas isuma tegi karaan, in ay ahaayeen afar nin oo tuugo ah, afar nin oo rabtay in ay aniga iyo adiga ay isu keen dirto oo aan weligan dowlad yeelan. Najma kaamarada sii toosiso, waa kusoo qabanaya. Marka waan aragnay dadkeenu inay israbaan, dadkeenu inay dowladnimo u bisil yihiin. Marka waa u jeedeen sida quruxda badneed ee loo soo dhaweeyey, laakiin soo dhaweynta anigu waxbaan ka dhaliilay, adinkuna ma aqaan sida aad idina tahay. In waa aragteen 10-ka calan, walow aan rabay maalin gooniya arrinkaas inaan ka sheekeeyo, laakiin waa sii horumarsanayaa, waa wax igu taagan. Meel kasta oo la tago calamo baas iyo warqado marayo ay iyaga soo toltoleen bay keeni qiimaha iyo qaayaha badnaa bay soo agdhigeen. Si sharaf leh shacabku waa usoo dhaweeyey, laakiin calankii nimankaan ilan dadkaana waa la gumaystaa, ma ogdiin? Dadkana niman baa gumaysta. Calankaas ay wataan haddayna soo qaadan, yacni berrita markii madaxweynuhu soo tago waa la xirayaa. Marka calamadii beenta ahaa bis unbaa ka qaldanaa oo calankeeni qiimaha badnaa lala soo dhinac dhigay.
Ya dadkan way ku qasbanaayeeno calankii beenta ah haddayna meesha geynin, madaxweynaha saacad kasta meesha ma taagnaan, ilaa dadkeena waa la haystaa. Nin kaloo Soomaaliya asagaba kor laga haystaan hayste eh, nin la haystaan annagii, nin asaga la haysto baana sii haysta annagana. Waana la haystaa oo waxaan haysta nin la haysto calaamadaas. Marka bal madaxweynihii Soomaaliyeed baa la keenaya, sababta uu calanka xunka uu asaga meelaha kusoo taltalay oo meelaha ula soo istaagayaan maxay ahayd? Ko kasta iyo guri kastaba calan baa taa ka big big big, markaasaa keeni quruxda badnaana loola soo agdhigay. Tookada dambe baan waxaan ka rajaynaynaa inaan calanka Soomaaliyeed aan calan dambe aan la dhinac dhigin. Waan rajaynaynaa, wayna imaanaysaa, way imaan in calanka Soomaaliyeed dib dambe aanan calan dambe oo oday wasaq ah oo tuug ah oo rabay in uuna kala gato, oday rabay in uuna kala gato, calan dambe uu wato. Ilaan calankaas wuxuu ku gadanayay dalkeenna iyo dadkeenna, buu calanka beenta buu ugu gadanayay dowladaha uu lacagaha ka cuno beenta ah. Buu wuxuu lahaa, war anaa ka taliya meeshaane, ma imaan karta dowlad federaala iyo waxa aad ka hadlaysiin. Calaamad beeleedka oo aad suubsateen, calaamada bugta ah oo aad samaysateen, dib dambe inayna calanka Soomaaliyeed loo dhinac dhigi doonina ballan ah. Ma dhinac imaan doonaan, insha Allah, insha Allah ma imaan doonaan dib dambe calankeena bulugle bulugle been adiga aa wadato inaan lasoo dhinac dhigin, haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Sidaan Ilaahay ka baranay, Ilaahay sidaan ka baranay, way noo hagaagaysaa, wayna noqonaysaa in qashinka aad samaysateen oo aad meelaha ka soo talateen aan jeexno. Haye Sahlo, waa kusoo qabanayaa, tooso kaamaradaada haddii Alla idmo. Sahal, waa kusoo qabtay, laakiin kaamaradaa kaa qaldana umalayna. Teleefonka haddaad dhinac dhinac u dhigin makuu qabsamaayo. Aynu dilaynu dagaalay.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaashay, iga raali ahow, xoogaa kaamirada ma isku qabanin. Meel mugdi Ah.
Mashaakil male.
Walaashay, waa kaaga mahadcelinayaa programka Wadiin Midnimo Qaran. Maasha Allah, guuleysta idin leeyahay.
Adaa mudan walaashay.
Tan kaleeto walaalay, hal waxaan waday hal codsi oon rabo madaxweynaha inaan ka codsano. Waxaa jirtay maamo abaayay Gaalkacyo ka imaatay oo Muqdisho imaatay oo rabtay inay la kulanto, waa aragtay umaleynaya, madaxweynaha, haddana loo diiday oo tiri gabay inaan manhajka waxbarashada lagu daro ayaan rabay, gabay baan usoo ugu imaaday in manhajka waxbarashada lagu daro. $40 lacag ay iska soo bixisay oo ayada xitaa heenin oo maxaa la dhihi jiray ay soo deynsatay. Waa mu'adin, waa maamo ciilan oo maxaa la dhihi jiray walaalay u qabta hami inay waddankeeda nabada aragto. Marka waxaan ka codsanaynaa qof kasteeta oo mataqaanaa Midnimo Qaran ku xiran ama shacabka dhegeysta inuu sii gudbiyo codsigeena, insha Allah, oo maamadaas la tuso madaxweynaha ama prime ministerka midba hadba kii soo hormara, insha Allah. Intaas bay codsiga ayga tahay, insha Allah bilkariim.
Wallahi kollaytaba annaga sidaa hadda TV hadda clipkan aan duubnay, waxaan rajaynaynaa in ay maqlaan kollaytaba oo time inay ku dhegaystaan. Aniga uma malayn doono, laakiin dad kaleeto oo dee ayaga hoos joogayaal u ah amba ula shaqeeya in ay dhegaystaan iska macquula.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay maqlaan oo codsigeenaas ay naga yeelaan haddii Alla idmo.
Insha Allah. Walaalay, waxaa waaye dadkan kaleeto oo laleeyahay danleyda laleeyahay, Ilaahay hanaga qabto. Insha Allah bilkariim, wax laisku mashquuliyana maba ahanba, waqtigooda wuu dhammaaday, ayagana way ogyihiin anyway. Marka insha Allah bilkariim, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, mataqaanaa, waxay nala damacsan yihiin Ilaahay inuu ayaga inuu kusii jeediyo, insha Allah bilkariim, in ayaga ku baxaan biidni Illaah. Waxaan leeyahay Soomaaliya guul, midnimo qaran guul, insha Allah isku duubni baan rajaynaynaa biidni Illaah. Salaamu calaykum walaashii, thanks for the time.
Aad baa u mahadsan tahay. Nala soo xiriir Najma Yarey mar kasta oon dee aan barnaamijka suubinayn qabanayno xilliyada aad timeka noo hayso. Waan jecelnahay, waan u baahannahay shacab Soomaaliyeed oo ka dhiidhiya nimankan danleyda ee dadkeeni iyo dalkeeni hore u gatay, sida aan isaga celin lahayn, sida ay u arkaan maalin walba in aan soo taagannaha oo aanan seexanin xilli kasta iyo saacad walbaba oon u taagannahay dalkeena iyo dadkeena.
Maasha Allah abaya, hadda markuu tegay madaxweynaha, uu Hobyo uu tegay, uu dekeda uu mataqaanaa uu dhagax dhigayay, runtii waxaa isoo jiitay sawir mudan in laga hadlo oo ahaa asaga iyo maxaa la dhihi jiray Fiqi oo runtii aad isku salaamayo. Taas waxay caddeynaysaa maanteeto waddankeena inuu hami siyaasadeed leeyahay, in aan garan karno wax naga dhexeeya horta waxay yihiin. Bini'aadanka inuu gartaa fiican waxyaabo la ilaalsado oo annaga dhan aan wada ilaalsano. Waxa waaye fikradda waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin waxyaabaha la ilaalsanayo waxaa waaye dowladnimada iyo maxaa dhihi jira qaranka Soomaaliyeed iyo maxaa dhihi jira hantideenna aan annaga maguurtada ah oo annaga aan leenahay. Intaas haddaa isla ogaana iyo sharcigeenna, wax naga qaldamaya ma jirto. Fikraddana waa lagu kala duwanaan karaa. Marka maasha Allah, sawirkaas aad uu iisoo jiitay, sawirkii uu mataqaanaa madaxweynaha uu kheyraadkeena uu kasoo bixinayo waddanka aad uu iisoo jiitay. Runtii wax laga hadli kara ma ahan. Maanta Soomaaliya wax ka socda waa amazing, maasha Allah. Ilaahay ha noo barakeeyo insha Allah bilkariim. Abaayo, kheyr badan baa
Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa wax aad loogu farxo, waa horumar aan gaarnay, waa horumar yacni aan laga sheekayn karin. Cadowga Allaha naga qabto. Faqi dalaydii haddaa saacadahan kollaytaba waxaan aaminsanahay in uu ka baxay. Waxaan rajaynayaa Faqay in uusan dallay dambe u naqan, uu dadkiisa wax la qabsado oo dadkiisa dhinac ka raaco.
Haa abaayo, waxa waaye Fiqi maxaa la dhihi jiray ma ra'yi xuma.
Dadkiisa iyo dalkiisa inuu dhinac ka raaco baan rajaynaynaa. Marka mana ila ahan nimanka lacagta soo qaatay meelo dhaxaba waxa ka qaatee, ilama ahan nimanka sida tooska Carabta dalaalka iyo malaalka u ahaa. Asiga shaqo kuma le ee Carabtu raadsanayso. Nimankay Carabtu raadsanayso waa Cabdiraxmaan oo kale, Cabdiraxmaan Doqon.
Haa, waa sax.
Waa kaas mid lamid ah.
Sax weeye abaayo, sax weeye. Insha Allah bilkariim, Ilaahay subxaana watacaala waddankeena hanoo guuleeyo biidni Illaah. Fiqina ra'yigiisa wuu cabiri karaa. The only point oo Soomaalida isla garan lahay waxaa waaye waxyaana duminin, intaas bes ah.
Sax, haa.
Waxyaana duminine, wax hala saxo. Intaas haddii laisla garto dowladdana hala
Ansaxno. Ansaxno, ceeb maaha, laakiin waa kaa duduminaa, ka waran?
May, taasaa qalad ah, waa la duminayaa qalad ah. Marka annaga maalin kasta waxaa u taagnaanaynaa dowladaa la dumiye, mid kalaa la saaro, mid kalaa la siibo, mid kalaa la saaro. Waxaas macno ma sameynayso. Haddii la qaldamo, dowladda qasab ma aha inay mar kasta saxsanaato, laakiin ha la saxo, laakiin yaa lagu sixin qabiil iyo cadiifad yar iyo ha la rido iyo waxa waaye tani waa tagtee. Insha Allah bilkariim, saas Ilaahay ha noogu sii wado biidni Illaah.
Insha Allah dadkiina dhinac ka raacana dadkan.
Insha Allah biidni Illah, saasaan rajeynaynaa abaa. Insha Allah khayr badanaa idin rajeynaya.
Insha Allah walaashiis, insha Allah barnaamijka waa soo gabagabaynaya haddii Alla aad baa Najma Yarey u mahadsantahay. In waxaan kusoo koobayaa haddii Alla idmo, Cabdi waa ku soo qabanaa haddii kaamaradaada ay macquul noqoto. Qofka ugu dambeeyaa tahay, barnaamijka waa soo gabagabaynaynaa haddii Alla idmo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaah baan kuu salaama, waayo Soomaaliyeed oo dalkeedii dadkeeda u istaagtay. Ilaahayna ku waafajiyay khayrka.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay walaalkiis.
Halkana waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee dalkooda iyo dadkooda jecel oo wanaaggana ka taliya. Wallahi nin dhalinyaraan ahay, weligeyna wanaagga waa ka talin jiray, dadkaygana waan jeclaa, haddana waan jeclahay, waana u dhiman doonaa hadduu Ilaah nafta ii daayo. Waan salaamaya horta ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allah waa ku maqlayaan, annagana waa kaa qaadnay haddii aan nahay Midnimo Qaran.
Wax yar haddaan ka hadlo, kolley wadankii hadda waxay ugu dambeysay waana muddo adiga 5 sano camal ah wadankii ugu dambeysay oo adi waxaan joogay dowladahan deriskana la ah baan joogay qaxootiyada. Runtii danley dhibka ay dalka u geysatay waxaa dareemi karaa ninka dalka ku sugnaa marka iyada ah. Dadka qurbaha jooga oo qurbaha ku dhashay waxba kama dareemi karaan xaqiiqa marka laga hadlo.
Waa sax.
Runtii dalka Soomaaliya marka laga sheekeynayo taariikhda iyo gabayadii hore iyo dadkii hore iyo yacni historyga hore Soomaaliya marka laga sheekeynayo, waxaad arkaysaa khayraa ku gelayso. Runtii ninkii muwaadin ah khayraad gelayso dalkiisa dadkiisa jecel. Runtii marka haddaan sii guda galo, danleydan waqtigooda horta ugu dhamaaday. Dalkana Ilaahay baa mar walba ilaashanaya. Hadday u maleeyaan in macnihii hebel baa ku taageray iyo hebel ku buush garay oo ku celi, ma celin karaan. Rabbi baa meesha wax walba koonkan keensaday. Daacadda yacnihii wixii kii daacadda iyo kii kalena dee lillahi laqdaba isku meel marayaan.
Waa sax.
Madaxweynaheena iyo sharafta leh iyo wasiir wasaaraha sharafta leh iyo inta kale akhyaarta kale yacni sida wasiir wasaarayaasha iyo dhammaan waa dad wanaagsan oo hadda dowladda waad aragtaa xildhibaanada qaar marka laga reebo qaar baa daacad ah. Runta marka laga hadla rabaa moogtaa ninkii damiir leh dalkiisi uu istaagaya iyo dadkiisi wuxuu fiirinaya wax yar qiimo leh waxaa kaaga qiimo badan magaca iyo maamuuska kaa aad macnaha aad ka tegayso. Kolley waarimaysa sida warka kaa haraa yiri dadka hore way imaamaayeen moogtaa.
Taasaan beenahay.
Runtii qof walba taariikh.
Marka Adoo raalli ah iyo Cabdiyarow, waad mahadsan tahay adoo wiil dhalinyaro ah ee raadinaya midnimo Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsan tahay, sababtoo ah waxaa tahay sida aan qiyaasayo ciyaalkii burburka ka bacdi dhashay. In Cabdiow, annagu waxaan nahay hooyooyin burburkii ka hor dowladdii rajiimka ahayd wax kusoo bartay baan nahay. Marka aad baan kuu soo dhawaynaynaa, carruurteenni baad ka mid tihiin, carruurta dhalinyarada maanta soo kacday, jiilkiini soo kacay, jiil dhexe oo waxaa jira naga baaba'ay oo aan la tirsanin. Marka jiilkiini hadda soo kacay waxaan idinka codsanaynaa, haddaan nahay midnimo qaran, haddaan nahay hooyooyin Soomaaliyeed, in aad dalkiina iyo dadkiina meel walba oo aad joogtaan u kacdaan. Marka su-aashayda ugu dambaysaan ku weydiinaya waxa ay tahay, in ka warna Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo naflacaali oo waxaan arkaynay shalay iyo daraata iyo magaalada Muqdisho ku rafanaya, maxaan dhihi lahayn?
Horta waxaa lahay, waxaa maqli jira addoonta dhahda, yani maamaa soo qaadata dhihi jirta tuug arbiciin ay dhahayn, arbiciin tuug waa 40 beri.
Haye.
Tooskii uu watay iyo yani dadku ku khiyaanayay, khiyaanadii way dhamaatay, ma garata? Waxaa waaye luuqluuq marow Soomaaliya waxay tiraa laazim laamis iskeenaa. Wax badan wuu dhuudhuuntay, dadka been wuu u sheegay, laakiin maanta banaan inay taagan tahay. Waxaa waaye yani badda anaa ku dhac badbaada alle ka taagan tahay.
Lacagta ka qaatay iska celiya dheh.
Maya, dadkii daracyada soo geliyay ilaa ayagana daracyay qaataan. Runtaan sheegay, kuwaas aniga balan baan ka qaada, wallahi inaana gabanayn, aanan baqaynin, Ilaahay un baan ka baqayaa. Dalkayga ninkii maalin soo haweystaa maalintay noqoto waa noqoni. Qurbaha hadda jooga maalintay noqoto waa noqoni. Waxaa igu balan ah ama xil aan qabto ama wax aan qabto, waadna arki doontaan. Waana maalin maalmaha ka mid insha Allah waa sida kuwaan weynahay dalkayga inaan ka difaacdo cadiifooyinka yaryar ee yani cayayaanka yaryar. Intii aan yara macnihii dee aan yara liicay, weli ma dhicin, ma ogtahay, waan yara liicay bis waan soo istaagaya insha Allah. Tuugada ileeciso ayaga iyo macnaha goorgarada u gelina, goorgarada dumarkana way kasii liitaan kuwaas.
Insha Allah, biidni Illaahi kariim, ayagoo sida dadkan ay u baaba'san noo soo tuugsi tagna waa filanaynaa, waa sugaynaa.
Teeda kalena waxaa waaye, horta meeshaan joogo dhalinyaro ma joogto, Soomaali anaa keliya ka joogo. Hal wiil baa iigu soo sokeeya oo jooga. Yarkaan wuxuu ii joogaa meel adiga 30 daqiiqo bay u jiraa, laakiin waxaan isku dayayaa hadduu Ilaahay nafta ii daayo kolkaan Soomaalida meesha u badanta aan tago, waxaan rabaa inaan sameeyo group midnimo qaran la yidhaahdo oo dadka caadifada iyo qabiilka aan ka joojiyaan rabaa hadduu Ilaahay nafta ii daayo. Waa sida kuwaan weynahay, waadna arki doontaa barnaamijyo badan oo wanaagsan waan soo samayn doonaa. Waa sida kuwaan weynahay. Mar dhow baan qurbaha soo galay, weligeyna waan ku hami jiray inaan dadka iyo dhalinyarada dhan way yaqaanaan kolley intay taqaano daawanayso way garanayaan. Faanna igama aha, wallahi bilaahi. Waxaan jeclahay ummadda Soomaaliyeed inay midowdo, waayo
Yarow, waa ku soo dhawaynaynaa, waa ku soo dhawaynaynaa. Waxaan kaleeto oon kuu sheegaynaa, waa jecelnahay dhalinyaro sidaadoo kale ah. Barnaamij kasta oo aan wadno oo qof aniga amba midnimo qaran ka mid ah uu wado, waxaad ka dhiibanay inta aad Soomaali ka dhex tegayso oraahdaada inaad ka dhiibato fursad ana waa ku siinaynaa.
Insha Allah, wallahi mar walba dhowr jeer u malaynaya inaa isoo qob ku dhah hooyo Soomaaliyeed. Mar walba waxaan kuusoo qoraa hooyo Soomaaliyeed, waayo qofku markuu wanaagsan yahay uu fiican yahay, waxaad jeclaanaysaa.
Barnaamij kasta oon aniga wado lambar kow inaa adiga kaa dhigo.
Insha Allah, Allah ku sharfo hooyo saad ii sharaftay. Qof walbo meeshaan ku jirna Waa ila mid baa tahay, yacni keligay maaha maamada inay saa ay leedahay, idinkana sidoo kale waa inta macnihii wanaagga iyo dalkooda u kacayso. Gabadhii hadda ka horeysana runtay ka hadashay. Wallahi waxaa jira maamo waxaan arkaya meesha ahayd maqaan Caabudwaaq ma ahayd, meel ay ka tahay ma garanay, ayadana aniga aan daawaday oo Facebook aan ka arkay oo dhehaysa madaxweynaha la ii geeyo, ooyanaysa. Wallahi markaa arkay qiira ay usoo istaagtay. Hadda aan kula hadlayna wallahi waa qiirasana kolkaan arkay dalkayga iyo dadkii horumaray, shacabkii Soomaalida. Bal fiiri, siyaasi danley ah dalkiiba dalkii macnihii naga burburinayo dadkii. Hooyo iyo hooyo wiilkeeda waaye meesha la rabay inay tiro hooyo duco qaado dadkaas yaa meesha u jihaystaan u wada wanaagga ula tali ma dhahayso. Hadday hooyo tirahdana waxaa waa hooyo naga daawuliya habarta xataa lagama soo mogi. Marka danley hawaara waqtigooda wuu soo dhacay, wuu dhammaaday.
Insha Allah. Cabdiyarow, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa meel aad cidlada uga baxda in Ilaahay ku geeyo. Cabdiyarow, inaad Soomaali u tagtaan rajaynaya, in cadowga aad la degan tahay Ilaahay kaa qabtaan rajaynaya, adiga iyo kuwa kaleeto kula mid oo sidaasoo kaleeto dunida nooga wada yaacsan. Cabdiyare, insha Allah Facebookkaaga igu soo darso xilliyada aan soo galayo, aniga iyo walaashay JJ iyo inta kale Midnimo Qaran ka mid aba timekaaga waad nala qaadanaysaa haddii Alla idmo. Aad baadna u mahadsantahay.
Barnaamijkiina waa faafiya adiga iyo ninka gentleman iyo gabadha Deeqo Khatra maa la Deeqa u qoran iyo gabadha kale Xaliimo Jamiilo maa la yidhahdaa. Inta waa idin daawadaa, intaan markaa liigu soo sheegareeyo waan daawadaa. Awal saas uma daawan jirin oo Facebook yacni reera Facebook iskama dheheen, anaa iska mashquulsanaa. Laakiin hadda waxaa waaye maalmana aan shaqeeya jiro, marka maalmaha fasaxa leeyahan daawanaya oo insha Allah idinkala qayb qaadanaya ra'yigayga iyo qofka moogta markuu ra'yigiisa ka hadlo, ra'yi laisku keenaa micnaheed inta wanaagsan baa laga qaataa, ma garan?
Insha Allah, haa, waa dareemi karaa, Cabdiyow.
Mar walba u sheegtaa Midnimo hal qof, dadku waxay u malaynaya hal qof keliya ah iyo ashkhaas keliya ah.
Aadaan u fahmi karaa.
Waan ogahay inay dadka dhan u dhexeyso, dad baa saa u faahsanayn. Marka waxaan kaa doonaya hooyo Soomaaliyeed inaad u faafiso oo u kala dhigto insha Allah biidni alkariim. Waan ku salaamaya ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay midnima macnihii guul lagu gaaraaye iyo gobonnimo lagu gaaraaye, fadlan iska daaya caadifada iyo reer hebel. Wallahi maalin dhawe taariikh yarna waa kagu daraya, hal taariikh yar oo yacni maalin dhaweyta aan arkay.
Soco, soco.
Allah u naxariisto horta ummaddii ku dhimatay qaraxii 14 Oktoobar. Maamo aan ku qiyaasay gaalo ah oo caddaan ah waxay igu tiri, way isalaantay, "Hi Cabdirasaaq," way tiri. Markaas reer good waxay tiri, waxaan ka xumahay tiri. Marka "I'm so sorry," tiri. "What happened?" Markaa iray tiri, waxaa dhacay tiri, yani 300 something people in Soma in your family tiri was died in Muqdisho tiri. Fiiri meesha ka soo qaaday, fiiri qoyskiina 300 oo qoyskiina ka mid ah ku dhimatay Muqdisho, waan ka xumay tiri. Fiiri, way ii tacsiyeysay. Annagan maxaa leedahay reer hebel waaye iyo reer qansaxa ku dhintay iyo maxaa eega
Reer reer hebel baa u badnaaye, waa sax.
Soomaali meeshan waxaa loogu yaqaanaa Amerikadan iyo qurbaha kaleba saan aaminsanahay, waxaa loo yaqaanaa Soomaali inay hal family yihiin, ayagaa iska saasaaraya.
Sax, hal family baan nahay, hal qoys baan nahay, dad tiro badan ma nihin, dad isku diina, isku dhaqana, wada qoys ah, wiil iyo abti isu ah oo la yiri shaqo iskuma liidiin iyo waa reer ba hebel iyo reer beel hebel iyo beel fulaan la yiri baan nahay.
Marka waxaan qabiil marka
Dad la qaldaan nahay, dad maskaxdii laga dhaqaan nahay. Brainwash bay nagu rideen, laakiin maanta waa ka boodnay.
May waa kas waa wallahi hadda ka horna habeen habeenada ka mid ah yar inta anoo joogo yarka markaas ila degnaa, waxaan ku riyooday habeen habeenada ka mid ah Soomaaliya anoo calankiisa u ruxaya oo la israacay oo dadkii mid ay yihiin oo tuugadii la qabtay oo la xiray, dalkii horumar iyo bashbash iyo bareere uu gaaray. Wallahi farxadda habeenkii markaa soo kacay subaxii asaa markaa u sheegay, wuxuu dhahay wallahi waa insha Allah way midoobaysaa wallahi bay kuu sheegay, wayna dhacaysaa, waana sugayaa maalmahan dhow hadduu insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Cabdiyarow, Cabdiyarow, Allah kaa saaro.
Dhalinyarada waxaa leeyahay hamiga fiican Weliga Weliga
Insha Allah. Raadso hooyow, cidla ma wanaagsana, meel cidla ma wanaagsana, raadso, waa ku baryayaa. Meel Soomaali degantahay raadso, intii aad ka helaysidna nala soo xiriir, annagaa kusoo dhaweynayna haddii Alla idmo.
waa Insha Allah waa jeclahay inaan meesha ka tago. Had iyo jeer waxaan sugayaa macnihii daro qaas ah oo macnihii reerka xagga familiga ah baan rajaynayaa kolkay isoo gaaraan inaan ka taga insha Allah biidni alkariim. Saan ku hanweynaya taas hadduu Ilahay naftiida insha Allah. Dhalinyaro badan baa rabaa
Insha Allah. Aad baad umahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Dadka waxaa qof walba hadduu meeshuu joogo, gabar ha ahaato, wiil ahaado, qurbaha inta joogto, nin walba hadduu dhawarniyo annagaa dad isku ah, annagaa isku diin ah, isku dhaqan ah, niyahow aynu isku tanaasulno, aynu isku imaano, wax qabsano. Meeshaa nin walba wuu shaqeeyaa. Hadduu dalkii intuu isku imaadaan ay hal maalin ay xaflad qabsadaan, ay ka wada hadlaan runta, dadkii la isku xiro, connect la sameeyo, dowladda meel walba laga taageero, runtii caalamka wuxuu arkayaa inay Soomaalidii kacday, jiifka ka kacday, yacni ay isqabsatay gacmaha, ay sidooda hore kusoo noqdeen. Markaasaa wax lagula qabsanaya marka. Laakiin intaan kala diyoosannahay, carro iyo tuug uu nagu dhex jiro uu dhahayo war kan waa reer hebel iyo kan reer qansax weere, kan reer qorcantuu nagu hayo, runtii faa'iido ma gaarayn, ma garata?
Waa sax.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay midnima guul lagu gaaraa iyo gobonnimo, geesinimada Rabbi wuu idin siiyey. Iska daaya caadifada iyo qurunkan. Insha Allah dalka ha loo kaco, nin walban dalkiisa asaa wax u qabsaday. Dalkan joogno annaga ma lihin, ninkaa ku fikiro nin walba dalkuu joogo asaga ma laha. Rag baa u kacay oo dhiigooda iyo maalkoodii naftooda u huray. Marka idinkana kiina waxaan leeyahay dalkiina u hura. Haddaad naftaada u hurin, waxaad bixisaa, isku day dhaqaale inaad waddankaaga geliso oo dadkaaga aad kiciso, aad tiraahdo war dalka noo dhisa, aad maal geliso. Nin walba beertuu tabcaduu wuxuu ku abuurtuu qaataa, soo muud. Haddaad xumaan abuurto, xumaanta waad la kulmaysaa. Hadda tuugadan xumaan bay beerteen, xumaantay beerteen baa maanta usoo go'ayso. Markaasay meel ay ku dhintaan bay la-yihiin, soo ma garan? Dhulka cariiri ku noqday, dhulka cariiri ku noqday, Ilaahay cariiriha ku geli kuwaas. Mar dhow way noqonaya kuwaas anoonan macnihii ka ciil goosan ilan waayo dowladnimo waxay tahay marka inta arkay qurbaha soo gala dowladnimo waxay aan arkay runta marka aad arkaysaa, soo moog, amniga iyo xasiloonida la kala haysto, nin ku shaqajaamaya male anaa reer hebel
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa kugu dheeraaday.
Noo soo kacay indhaha inay nagu tuuraan.
Marka waan ku salaamaya, sharaf iyo cizaan ku haya hooyo Soomaaliyeed. Adigii inta dalka u kacdaan u haya sharaf, inta qabyaalada waxba isku manihin. Runta mar walbana waa sheegaa, ninkii dhaah Soomaalina maahi, wallahi telefonka ku dumiya bee kuu sheegi mayo. Runtii dad baa jira Soomaali maahi, dhulka Ingiriis baa la iyo dad baa ka hadla maba daawadaba, soo ma garan? Insha Allah waan ku salaamayaa. Asxaabtan waxaa leeyahay dadkiina iyo dalkiina u dhinta. Soomaali weyn aad baa idin jeclahay, inta samaha jecel oo dalkooda jecel oo u huraysa maalkooda iyo naftooda. Waxaan leeyahay Ilaahay garabkiina ha noqdo dhammaanteen, Allah garabkeena noqdo. Inta naga xumaatana waan u duceynayaa, ilaan waxaa leeyahay fartaada xumaata sina kaagama harto. Ilaaha soo hanuuni, hadduu hanuun u qornayna Rabbi ha naga qabto oo meeshii loo doortay Allah geeyo insha Allah. Asalaamu calaykum hooyo macan.
Calaykum assalaam, calaykum assalaam. Insha Allah aad baa u mahadsan tahay Cabdiyare, waa mahadsan tahay. Waqtigana waa igu sii ciriiri, xilligaan carruurta doonanaya la gaaray. Khayr badan baan kuu rajeeyay, waa kusoo dhawaynaynaa saacad walba, waqti walba.
Insha Allah sidoo kale hooyo macan, ana insha Allah si kale ilaab ah.
Insha Allah khayr badan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. In waa Cabdiyare, Cabdiyare aad baan uga xumahay, waan ka xumahay. Aniga hooyaan ahay, hooyaan ahay, yani way i xanuunjinaysaa. Hooyaan ahay, cunug yaroo keligii cidlo jooga aad bay ii xanuunjinaysaa. Marka kheyr badan baan idiin rajeeyay. Kaamiradin waa iska qalday intaan cunuga yarkaa la ooyaaye. Marka kheyr badan, salaamu calaykum.